Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo dhammaantiin asxaabta qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waan ku mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idin salaamaya asxaabtida qaaliga. Waxaan idin duubay video shalay anoo dukaanka joogo oo jeexjeexa iyo iskaraajka iyo waxaas jirka ka bixinayo. Soo jeexjeexa waa labo: midka uu daawada keento, daawada waxaan ka wadaa midka movidka ama keeno daawada iscadeyska, ciyooma baxo, sabar u baahan yahay. Midka yaryar oo jeexjeexa yaryariiska ahoo dadka markay ay cayilaan ama ay caatoobaan kasoo baxane, wuu kaa bixinayaa. Adigana inaa ku dadaashaa la rabaa. Jeexjeexaas iyo dulduleelka wejigaba ciyooma baxaan. Marka waxay u baahan yihiin in lagu dadaalo oo maasha Allah oo maxaa la dhahaa aad waqti siisid, maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaa meeshaan idinkaga codsado idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa jirto gabar walaasheeya oo maalmahan oo dhan codsi soo gudbinaysay YouTube-ka oo dhehaysa halee caawiyo, oo wadanka nala joogto, laakiin meeshay ka degantaa ma garanayo. Videogeeda aan shalay soo share gareeyey, daraadna waa usoo share gareeyey, shalayna waa usoo share gareeyey. Videoga shalay ay kusoo qaadatay YouTube leyda dhan waxaan ka dhageystay, waan daawaday, waan dhageystay, waan fiirsaday. In ay ii timi dukaankayga ay iweysay, waa ka raaligelinaya walaasheeda qaaligaa, sababtee taa dukaanka mar walba ma joogi. Aadan kaaga raaligelinaya. Marka abaayadaas YouTube-keeda waxaa idinka codsanayaa inikoo dad walaale, dad islaama, dad isku diino, isku dhaqan ayaan ahnay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna hadda waxay aad iyo aad xooga u saarayaan YouTube-ka in ay ilmaha bariis uga raadsanayaan ama ay uga shaqaysanayaan, maadaama iyaga ay taas ay tahay go-aankooda ama taladooda. Annagana waxaa rabnaa inaan support gareeno ama aan ku caawino. Gabadhan Xaawo dukaan yaray leedahay, dukaan yariis ay ku qabtaa wadankan hadda anaga aan joogno. Dan waxay taagantahay: aniga xoolo idinkama rabo, laakiin i caawiya inuu YouTube-kayga ii kala kaco. So marka aniga keyganba kala kici la-ahay, horta wax soo geli la-ahay, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo. Maasha Allah, Xaawo hala soo booqdo ininkoo aada u mahadsan ka socotiine from team Shukri Masala. Marka waad u sheegaysaan, maasha Allah, comment qurux badan u reebo. Videoyadeeda haddaad dhagaysataan aad ayaad u calool xumaaneysaan, laakiin saas ay tahay dhiirigeliya oo maxaa idin dhahaa, comment qurux badan u reeba oo garab istaaga. Iyada waxay leedahay: aniga dadka kale waa la daawadaa, aniga maxaa lee daawanaynin? Sababta lee daawanayn maxay tahay? Sababta lee caawinayn maxay tahay? Codsi badanaan soo jeedsaday, sababta aan aniga aan macnaha laygaga soo jawaabeyn codsigayga muxuu yahay? Sababta tama lee cunsuriyeyna iyo wax lamida. Soomaali Soomaali waa wax iscunsuriyeynayo iyo wax qof qofka kaleeto maxaa la dhahaa ku xadgudbi kara ma jirto. Xaawo abaa, waxaan ku leeyahay niyadda waxaas ka saar, gabar walaasheenaa tahay, annaga garabkaagaa nahnay. Hore u soco, hore u soco, gadaaloo dhan ha fiirinin. Haddaa wixii aad ka timid aad gadaal fiiriso, horumarka aad raadinaysid mid gaaraysid. Marka insha Allah waxaan ku leeyahay hore u soco, annagana garabkaaga ayaa nahnay insha Allah. Video kasta oo soo dhigtana waan kuusoo share gareynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adigana dadaalka la imow, talentiga la imow, wax wanaagsan usoo bandhig ummadaada, hawshaada hore u gal. Aad iyo aad waa mahadsantahay Xaawa, halkaanaan kaa salaamaya. Asxaabteeda kaleeto waxaan idinka codsanayaa oon aad iyo aad idinkaga codsanayaa, aniga videogaas waa duuba shalay, dukaankan ku duubay waxaan, laakiin hadda aan hordhacan uga dhigayaa qaybtan, maadaamaan aniga mar walba waxba soo gelinin YouTube-ka oo hadda aan taaganahaba qofkii dhaho YouTuber hataa xataa aan la dagaalayo. Sababtee taa YouTuber waxaa la dhahaa qofka subaxdina video soo geliyo, habeenkii soo geliyo, hadduu duhurkii awoodo soo geliyo, oo update ah, micnaha oo update ah oo daily wax soo gelin karo. Hadduu xataa habeenii subax soo gelin karin oo maalintii hal video soo gelin karo, qofkaas ayaa la dhahaa YouTuber. Ani YouTuber ma isaa umaqanaa umaqanahay. Aan waxaa isleeyahay markaad alaab timaado war dadka u sheeg alaab inay timi, intaasayba iiga eg tahabo. Laakiin waa dadaalaa insha Allah, markii aan kusoo noqdo hawada markaas ayaan YouTuber ahay. Inta ka sokeyso aniga YouTuber ma ihi. Haddaba waa ujeediin, waa idin sheegay, yaa idinka maqlin YouTuberaa tahay. So marka alxamdulilah, asxaabta qaaliga, aadaan idin salaamaya. Gabadhaas Xaawo videogan markaan soo fasaxo linkiga pin ayaan kusoo qabanaya oo channelka Xaawo. Waxaan rajeynaya inaad soo booqataan, subscribe-na u saartaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaalideena waa dad dhiig leh, waa dad walaale jecel dadka kale inay caawiyaan. Wallahi ani waxaan ogahay dad hadda YouTube-ka ku jiro usoo galay fan. Fan waxaa la dhahaa micnaha dad xoolo haysto oo Ilaahay xoolo siiye waaye, oo inay magac le yeeshaan u baahan, dhaqaale haysanin, lacaga intaasay challenge ku bixinayaan. Ininka inaad aragteen in kale I don't know. Maxaa la dhahaa, waxa ay sameynayaan aqligaaga diidayo.
Haddana Soomaali maba daawatabo. Soomaali in loo faanana ma jeclo, in laga faanana ma jeclo. Asaga wuxuu isdhahaya qofkaas, haddaa faanto oo lacagtaadii adduunkaaga ku faanto, waa lagu daawanaa. Soomaalidii jaqay u gelisay. Marka Xaawo gabar masaakiina waa garab istaaga, waa idin baryaa, waa idin baryaa, muujiya ee garab istaaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaa inoo balane jannadii. Videogaana haddaa ka heshay, walaashayda qaaliga, walaalkayga qaaliga, adiga daawanayo, hooyooyinka Soomaaliyeed kulli, waxaan leeyahay haddii aad ka hesheen, like gareeya oo share gareeya insha Allah. Comment qurux badan asxaabtaada la wadaag, dhiirigelintiina waa noo muhiim. Gabadhaas walaasheenana hala booqdo, Xaawo. Channelkeeda waxaan kusoo qabanayaa pin. Adooba channelkeeda iyo maxaan ku qoraa YouTube-ka aadanba dhihinbo, pinka linkiga saaran le dhagsii, toosuu kuu geynayaa. So waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sidii wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii uu channelkeena Shukri Beautyna kusoo dhawow, asagana waxaan soo gelinaa waxyaabaha beautyga. Maanta waxaan idin wadaa, asxaabteyda qaaliga, alaab ee aad iisoo weydiinayaan asxaabta, idhahayn "Shukri, noo soo geli wax oo scratchka ama jeexjeexa naga bixiyo oon maasha Allah eh." Marka asxaabteyda qaaliga, waxaan idinla wadaagayaa maanta videogaas insha Allah. Meesha waxaan ku haysanaa waa coffee. Coffeegan wuxuu bixiyaa jeexjeexa iyo scratchka jirka ku jiro ama qalqaleelka ama kadkaduudka jirka ku jiro ayuu aada uga bixiyaa. Marka waa coffee scrub oo fitamiino badan leh. Saas uu qaleelka u yahay ujeediin. Haddaa aad sanka usoo dhaweyso coffeega kale coffeega wuu kala duwan yahay. Kan waa kii jeexjeexa iyo bixinayay scratchka jirka, hadduu qalqaleel, anti aging wax kaaga jiro, kadkaduud, waxaasoo dhan ayuu kaa bixinayaa. Marka coffee scrubka waxaa loo baahan yahay, waxaa soo qaadanaysaa in jirkaaga meesha uu kaaga jiro inaad ku scrub gareyso. Inta kugu filan oo kale ayaad soo qaadanaysaa. Hadda meeshan waxaa soo qaata laba qaado, idinka ayaan idinkaga faa'iideynayaa saad u fahantaan insha Allah. Labadaas qaado markii aad soo qaadatid, waxaad soo qaadanaysaa saliidan. Waa massage oil waaye, waa rose hip oil waaye. Inta badanna waad iga aragteen anoo soo gelinayo ama waxyaabaha beautyga kusoo hagaajinayo. Saliid fiican ayaad ku dareysaa. Waa ujeediin soo maaha? Laba qaado waa saddex qaado oo saliid ah. Waxaa la rabaa marka inaad korka aada ugu scrub gareyso oo scrub ah ku sameyso. Saasaa iskugu dareysaa. Saas markaa iskugu dartid, waxaa la rabaa jirka meesha jeexjeexa ku jiro iyo korkaaga oo dhanbo toos la iskugu scrub gareey. Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, markii aad ka hesho, waxaan rajeynaa wixii oo duco ah. Okay asxaabta, markaa saas isku dhex gelino saliidii rose hip oilka oo massageka iyo coffeegii oo saas isku gelino dhexdiisa oo isdhex gelino, kadib waxaa sameynaysaa waa isku scrub gareynaysaa, waa isku scrub gareynaysaa. So marka waa inaa waqti siisaa oo maxaa la dhahaa oo waqti aad siisaa. Maasha Allah, saasaa iskugu scrub gareynay. Meesha jirka uu jeexjeexa ku jiro ha ka baqin. Ani hadda suuqaa joogaa, waa ujeediin, guriga ma jooga, raali ahaada asxaabta, waa idinkugu faa'iideynaya maadaama dukaanka joogo. So marka waa kaasaa, waqtiyaa siinay. Marka waqtiyaa siinay, adoo aad korkaaga u rugeynin ayaa la rabaa inaad saas meesha jeexjeexa lahoo dhan aa ugu scrub garayso, waqtina aad siiso insha Allah. Kadib waxaa helaysaa saabuun oo iidan scratchka kaa bixinayso oo ku qubaysatid ayaa helaysaa, maasha Allah. Jirka dhanna waa ku dhaqan kartaa haddaad scratch qabin xataa. Alaabtan jirka massageka way u fiican tahay. Korka dhanna wasaqday kaa bixinaya, jirka dhan nadiifay kaaga dhigay, quruxa kaaga dhigay, qaleel dhan isma arkaysiin. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan asxaabteyda qaaliga. Meesha jeexjeexa lana ha ka ordin, waqti sii, waqti sii oo maxaa la dhahaa aa ku masaajeysid oo scratchka dhan uu jirkaaga ka baxo. Kadib waxaa sameynaysaa marka asaan aad waqti siisid oo waqti siisid oo waqti siisid, kadib saabuun waxaa jirto iyadana jeexjeexa bixiso iyo waxaa qaadanaysaa gloveskan oo aad kusoo qubeysanayso. Masti waxaa inaa wax isku rugto ama kan oo juuniga ah oo gacmaha laba gacmoodaa isku qaadanaysaa oo isleh.
Saabuunta qaadanaysaa, waa isku rugee, waa isku rugee, isku rugee. Saabuuntan insha Allah dukaanka ka helaysiin, asxaabta qaaliga ah. Meesha jeexjeexa leh waxaa la rabaa inaad waqti siiso oo aad ugu rugtid. Hadda ani waxaa idin tusayaa for example sida ii fahantaan insha Allah. Kadib markii aad kasoo qubaysato, waxaa soo qaadanaysaa shea butterkan. Shea butterkan waa shea butter pure ah, waa ujeedin, maasha Allah, oo saafi ah. Waa marinaysaa jirka dhan meeshii jeexjeexa lahaa. Haddana waqti ayaad siinay mar kale, waa ku masaajeene, waa ku masaajeene, waa ku masaajeene. Soo diracaaga iska gashane, gurigaaga iskaga joogaysaa, maasha Allah. Shea butterka wuxuu kaloo ka caawinaya dadka sensitive-ka ah oo wejiga oo wax carfaaya ama wax kareem ku jiroba aan marsan karin oo kale. Korkay marsan karaan, wejigay marsan karaan, meel walbay marsan karaan. Dadka timaha aada uga daatane timaha ayay marsan karaan. Dadka madax xanuunka qabo madaxa ayay marsan karaan. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka hesheen videogan maanta aan idinkugu talagalo quruxda badan insha Allah. Muddooyinkan dambe ani hadda YouTube waxbamaba soo geliyo, beautyna haba sheegin, cunto ha sheegin, wixii oo dhanba Shukri lagama haayo. Hadda aniga qofkii aan ka maqla xataa Shukri YouTuber waaba la dagaalaa. Sababta taa YouTuber waxaa la rabaa in uu waxaa la rabaa uu ahaado daily video uu soo geliyo, hadduu awoodo subaxdii iyo habeenkii inuu soo kala geliyo, hadduu kaleeto uu awoodin inuu daily maalin kasta hal video uu soo geliyo. Shukri intaba lagama haayo. Maxay marka ee YouTuber ee ka og tahay? Marka yaa idinka maqlin Shukri YouTuber waaye. Markii aan kusoo laabto oo YouTuber ahay, aan hadda gacmaha kusii dhaqanoyaaba noo asxaabta, ma fahamteen? Waa kasii faa'iideysanayaa. Marka insha Allah ininkan waxaa rabaa inaad saas uga faa'iidaysataan, maasha Allah. Dadka oo meelahan madmadowga uga jiro, oo meelaha madmadowga uga jiro, soo saasay dhahayaan. Soo meesha markii uu kala baxo madowgu ka baxaa. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga ah, oo aad iskugu nadiifin doontaan. Ama jeexjeex qab ama jeexjeexa qabin, waa wax jirkaaga massagena u noqonayo, wasaqdana ka saaraayo, qofka jeexjeexa qabana uu ka faa'iideysanayo insha Allah. Videoga haddii aad ka heshay, noo like garay, noo share garay, subscribe noo saar. Waxaa idin leeyahay suuqa qayladiisana ka raali ahaada. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan la iigu xirantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Ha iloobin inaan like saarto videogan, like-ta aan ka garto insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta cusub oo dhan oo gadaal nooga soo biiraysay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.